Faadum Suluwa jeceshaa la dhihi jiray.
Aad maxaa dareemi jirta markii saas lagu dhaho?
Wallahi anaa sun cunaa, wallahi markaas waa yaraa, wallahi xanuunaa dareemi jiray.
Animo haa, haddaa gabarnimo kugu waay, garoobnimo kuu raadinaa waay.
Ayada way jeceshahay, ma garata? Ayada markii way jeclayd, laakiin waalidiinteeda wax kasta waxaa la go'aanka waalidiinta ka weyn, go'aanka waalidkaa ka weyn. Marka ayada way baxday, hadda waxaa rajeynayaa inay isoo laabato.
Wallaahi hadda way guursatay, reer ay leedahay ayada.
Maxaa istiri marka qoftii waa kaa tagtay, way i guursatay, adiga weli maxaa usoo taagan tahay?
Aniga waxaan soo taagan anuu taydii baan sugayaa, laakiin
Bismillaah, magacaaga adoo ku bilaabay, soo dhow.
Baayo, magacayga waa Salaadyare.
Salaad Yara, ma jira qof yaraantaadii iskuul markaa dhigan jirtay adoona jacayl aqoonin oo waxba aqoonin lagu dhihi jiray hablaayo jecel?
Wallaahi horta wuu jecel yahay, laakiin saas taa way jirtaa anoo gabar aanan jeclayn, laakiin asxaabnimo aan isla socono la dhihi jiray qoftaan uu jecel yahay way jirtaa. Balse wallaahi gabadha isma lahayn, yani waa lagugu sheeg sheegaa, laakiin aniga asxaabnimo marka hore u bartay. Marka waa kaa.
Maxay dadka arkeen markay kugu sheegayeen?
Yacni dadka markay eyda sheeg sheegayana mise marka oo yacni
Markay dadka idin xamanayeen, ha idin sheegeen, dadka maxay idinka dareemeen ay arkeen macnaha?
Yacni waxay dareemeen inaan waqti walbo amba bareeg walbaba iskuulka nagala daynaayo, inaan yacni isla soconno aan isla baxayno, xitaa cunto yariis hadaa cunayo aan kasoo soo qaadayo, aan ka fikirayo, idana iga fikirayso. Asxaabtinimada walaaltinimada baa intaas naga gaartay. Dadkana waxay u maleeyeen inaan isjecelnahay.
Haye, hadda qoftii meel ay ku dambaysay ma sheegi kartaa?
Wallahi abaayo, horta gabadha hadda Boosaasay jirtaa, xaqiiqada ka hadlo. Kulle haddana maanta aniga cameraman iska noqday, Xamaraa ka shaqeeya, meelahaan iska mareega, laakiin iyada hal dhankaasi bay jirtaa, laakiin insha waa isla hadalnaa caadi.
Ma guursatay iyada mise weli sida iska?
Wallaahi hadda way guursatay, reer ay leedahay iyada.
Maxaa istiri marka qoftii waa kaa tagtay, way i guursatay, adiga weli maxaa usoo taagan tahay?
Aniga waxaan soo taagan anuu taydii baan sugayaa, laakiin iyadu shalay aniga igama ahayn gabadhan beri baa guursanaysaa, maanta lasii dadaal igama ahayn, balse waxaan ogaa inay walaashay booska mid ilaa laata booskeeda igu jirto, iguna jiri doonto. Marka taydii waa dhimantay, ilaa hadda waa sugayaa, kisteena maldhigoyaa.
Kasta ma aruurinaysaa? Maxaa ka dhimanaysaa? Mar dhow ma sugayna?
Wallaahi abaay, waa kini badan aroos islaamad waa cuna kay tooga kaygaa la cuna, waa isrijiyaa mar dhow.
Waa soo dhowey soo maa?
Aa soo.
Qof marka oo iyada qofta meeshaasay ku dambaysay dib dambana ma soo xiriirin?
Waa soo xiriirino, waa isla hadalnaa, asxaabnima naga dhexeyso ewelba. Yacni horta jaceyl wuu dhammaadaa, balse walaaltinima asxaabnimo ma dhammaato. Ilaa hadda waan isla hadalnaa, intaan sii noolana insha Allah waa isla hadli doonaa.
Okay, marka aa yareed oo saas lagu dhihi jiray, ada ma necbaysan jirta mise in lagugu sheego waxba ma u arki jirin?
Wallaahi waxba uma arki jirin, waayo waxaa ogaayay yacni bini'aadanka hadalka marka way iska dhahaan. Anay iidan waxaa ogeynay inaan yacni ambaan isku xadgudbin, ambaan dagaalin, kaftan naga dhexeeyo, xiriir dhexdeena oolin. Laakiin muhiimadda qalad wuxuu ka imaan karaa qofta wixii idinka dhexeeya bini'aadan sheegsheega aragtay, meesha su'aalo badanaa soo imaan kara dhow. Waxaa lagu leeyahay yacni labadeena bis hadalku na dhex yeeli, qofkaas aa u sheegay Kenya ogeysiin noqonaa, laakiin asxaabnimo ma qarsanto. Laakiin jacayl waa hadda ana adiga isjecelna, dadka bini'aadanka maxay ka ogyihin, kuwana daawana maxay ka ogyihin? Marka waa sidaas oo kale jacayl.
Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Soo dhawow, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga Leefay.
Diifaayo, wax yaraantaadii marka iskuulka ama dugsiga dhigan jirtay, qof oo gabar oo laguga xama jiro ma jirta adigoona jacayl garanayn?
Haa, way jirtaa.
Caab qofta xagee ku
Qofta walaahi ayaan dhexdaas maraa fartii iga dhacday, iyadoo uur lahaa ogaay, meeshaas ay ugu dambeysay.
Macnaa markii hore qaab noocee laydinku xama jiray?
Qaab oo yacni inuu xiriirna dhexeeyaa liu xamir jiray, toos waa ugu dhaweyle, haa.
Ma idinka dhexay marka mise ma idinka dhexayn markii kool idinku sheegay?
Marka hore manay dhexeen, laakiin markaa maqlay arrintaas leeba guda gale, haa.
Marka hadda xaggee ku dambeysay, ma xise xiriirisaa?
Xagga hadda way nooshahay, laba cunugaa u joogtay maraa ogaay, iyadoo waxaa arkaya dalka oo waxaa ugu soo tagay Maraykanka.
Adina weli iskaabulata?
Ani maho, ani walaa weli iskaabulaa, ganaa ku socdaa.
Sabab?
Sababta waxaa waaye naagtaas qaban ma isfahmaynabo, haa, waa kasii socdaa.
Maxaa isku fahmayn?
Waxaa isku fahmaynin nasiib aan kusiistale waay, haa.
Adi ma rabtid inaad qarashka ka bixisid?
Ani maho, maya, maya, madaxa le.
Maxaa rabtaa?
Madaxa le.
Maxaa marka hadda qoftii haddii iyadoo lasoo furo ilmaha wadato ma rabtaa inay soo noqoto?
Ani maho, haa, haddaa gabarnimo kugu waay, garoobnimaa kuu raadinaa waay.
Gabarnimadii ku waaye?
Garoobnimaa kuu raadinaa.
Haye.
Haa, ma lu dhaa weli?
Maye.
Hay.
Hadda macnaha hadday soo noqoto sideedaa ku rabtaa?
Hadda maho, haa, labada cunug le meel iskaga bixinaa bis iyada.
Ciyaalka xagee u bixinay?
Ciyaalka qol gooniyaa dejinaa, maxaa.
Hadda marka isma weydiisay iyada inay weli noola samaysatay oo laba cunug haysatay, adiga weli sidaadii u soo taagan tahay?
Iyada maho, iyada way ogtahaa.
May, adi ma is weydiisay sababta weli u soo taagan tahay, iyadana ay laba carruur u haysato oo nolol u samaysatay kaaga maaran?
Haa, sababta weli ma isweydiin, maba isku mashquulin mo. Haa, marka xaliimooyinka laa ka badan haddii iyada ay soo noqon weysana Dhib ma lahan, mayaalkaa kasii kharaabinaa.
Hadda jacayl ma leedahay?
Hadda may.
Maxaa u samaysanaa lahayd?
Waxaa u samaysan lahaa ani xitaa ma aqaan walaa, dadkin la weydiiyey le waay.
Ugu dambeyn waxaa leedahay qoftaas ay soo noqoto meelaha mistuka cusub aan samaysana ma leedahay?
Haa wallaahi, gargaaraa u baahanaa, igsoo gaar, saas waa.
Gargaar noocee?
Gargaar aad iyo aad, gargaar weyn u baahanaa, gargaar ballaaran. Gabdhaha Soomaaliyeed ay soo gargaari lahayn xitaa okay aalad.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Gabdhaha Soomaaliyeed ha isoo gargaaraan. Waa islaama.
Ku bilaabay.
Waa dhowahay, magaciina waa Askariya.
Haddii ma jiraa qof oo markaa yareed lagugu xama jiro markaa dugsiga dhigan jirta adigoonan jacayl gaarin?
Haa, way jirtaa.
Qoftaas xagee?
Qoftaas ilaa hadda way nooshahay, ma garatay, waa inay soo xiriirsadaa. Oo qof waxa waaye oo la iloobi karin waxa waaye, ma garatay, oo gabar Soomaaliyeed ah. Gabar Soomaaliyeedna ma la hilmaami karo, maadaama maaragtay waagaa yaraay ilaa waqti iska soo marnay, waa kaas ah.
Hadda ma jeceshahay iyada?
Haa, hadda waa jeclahay.
Ilaa yaraantaada ilaa hadda waa jeclahay?
Ilaa hadda waa jeclahay, haa.
Markaa yaraad maxay dadku dhihi jireen?
Dadka waxay dhihi jireen gabadhaan uu jecel yahay, ma garatay. Ilaa haddana waa xasuustaa gabadhaas. Ilaa hadda way baxday, laakiin ayada way dhooftay. Waxay jirtaa Kenya jirtaa, ma garatay. Anna Soomaaliya joogaa, aad u fogtaa, anna madda Soomaaliya ku noolahay, ma garatay. Waxaa cabashanaya inay gabadhaas, ma garatay, ii soo gaarto.
Way ku soo noqotay?
Haa, ii soo noqoto.
Soomaali kugu soo laabatay?
Haa, Soomaaliya ii soo noqoto.
Okay, hadday Soomaali soo noqoto maxaa dhihi lahayd?
Haa, nolol wax kastaa samaysan lahay, waa kaasaa.
Diyaar mu tahay iyada inaad guursatid adi hadday kuu soo laabato?
Haa, diyaara u ahay. Haa, afar gabdhood macnaa mariba, ayada keligeeda iga badan.
Kadibkeedna qofna ma shukaansan, ka horteedna qofna ma shukaansan?
Haa, ilaa hadda sidii ahay. Haa.
Ilaa iyada maxaa tahay?
Ilaa hadda sidii ahay, ilaa hadda qof mala hadlin, macnaa jidka qofka maraayo macnaa ma fiiri.
Maxaa u fiirin oo sababa?
Ayada daraaddeed waay, jecel ayada u qaadan leh waay.
Iyada jecel u qaad.
Haa, ayada jecel u qaadan.
Iyada marka ma ku jeceshahay mise keligaa iska wado?
Maya, ayada way jeceshahay, ma garata. Ayada markii way jecleed, laakiin waalidiinteeda wax kasta waxaa la go'aanka waalidiinta ka weyn, go'aanka waalidkaa ka weyn. Marka ayada way baxday, hadda waxaa rajeynayaa inay isoo laabato, waa kaas.
Kenya tagtay, maxaa markii baxaysay maxaa dareen?
Wax badanaa dareem, aad iyo aad, inay wax badan booskeyga wax badan ka maqan yahay, waa kaasaa. Haa.
Ma u murugootay macnaha?
Zaaid ugu murugooday, ma garatay. Marka waan hadda waxaa leeyahay gabadhaas inay igu soo gaarto waaye, ma garatay. Soomaalina waa ogyahay wax duruufta ka jirto, wax kasta ka jiro, ma garatay. Hadda waxaa la helahay gabadhaas inay soo laabato.
Bismillah, soo dhow, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waa dhawa, maasha Allah, magacaygu waa Dhaayo.
Dhaayo, waxaan ku weydiinaynaa yaraantaadii markaa iskuulka dhiganaysa qof laguga xama jiro ma jira inaad jeceshihiin?
Haa, way jiraan, laakiin ma jeclaa jirin gabarta.
Iyada baan ku jeclay?
Iyada walaa moog misdhaha walaa aan, laakiin waxaa jira halka xaafadda ay dhihi jiraan saas saas waa la dhihi jiraa.
Maxay ku dhihi jireen ciyaalka xaafadda?
Waxaa dhihi jiray Faadum Suluwa jeceshaa la dhihi jiray.
Adiga maxaa dareemi jirta markii saas lagu dhaho?
Walaa ana waa sun cunaa walaa, markaas waa yaraa walaa xanuunaa dareemi jiray.
Ma necbaan jirta inaa wax jecesha lagu dhaho?
Haa, ilaan jecelka xawma inaa dhimaya oo maleeyahay. Hadda ogaada, laakiin jecelkana wuu fiican yahay.
Hadda maxaa dareen?
Hadda walaa farxad farxadaa dareema, laakiin markaa yaraa waa ow jira, marka waa jecelaa ku markaa la laho.
Qoftii markaas lagugu xama jiray xaggee ku dambaysa, war ma ka haysaa?
Wallaahi bilaa doorka ma haya walaa gabartaas, walaa meesha jirtay, meesha ku noosha, xataa meel wax kale ma ogi.
Maxaa u raadin weyse?
Yaa.
Maxaa u raadin weyse?
Wallaahi benaareeda mar damcay waa waxaas dhaha daa fikirtaas dhaha waa duqoobaas dhaha iska dhaafaas dhahay, waa iska dhaaf naagta dhan.
Hadda siday kaaga maqan mise mabaadigo hadda hadday kuu soo noqoto ma jeclaan lahayd?
Wallaahi jeclaan lahaa wallaahi, ilaan yaraanteenaas jecleen maaho, waa lucay jiri maaho. Haa.
Hadda wiil wuu can jiray in lagugu amaano ma rabtaa?
Haa, hadda in lagu ammaano khaas qays iyo leela camal.
Qaysi?
Iyo leela camal.
Haye.
Saas camal jeclaa lahaa in lagu ammaano.
Maxaa ka aaminsanta qaysi leedahay?
Wallaahi qays iyo leela jecelka hawaara dhihi lahay. Jecel fiican waa kaas inaan naqda rajeeya insha Allah. Meesha qays aa jirta dhaayo waa laga dhahaa, idina Faadum Suluuga laga dhahaa. Haa.
Waagaas iskuulka aad dhigan jirteen, iskuulkii isku galaas ma ahayd mise kala maarse?
Wallaahi iskuul mee, laakiin isku dugsi ayin. Haa, suuca usii shay jiray, saas waay, saasaa isku baranay.
Hadda meel ay ku dambayso ma sheegi?
Wallaahi mo meelaa ku dambayso walaa, dugsi markay ka baxana waa ka baxay, meelaa isgashay, anaga meelaa iska galawba. Haa, saasaa u kala dambeyn.
Hadda meel ay ku dambayso haddii lacala lagu soo sheego ma raadinay baadi?
Wallaahi baa goo raadiyaa be, saas waay.
Bismillah, adoo magacaaga ku bilaabay soo dhawo.
Mudalib Cabdullaahi Maxamuud abaa waa dhawa.
Malaa wax ma jiraan oo yaraantaadii lagugu xaman jiray inaad gabar isjecleedeen iskuulka waagaa dhigan jirto, ma jirtaa?
Aa, wali waxa ma jiro, waa buux waa.
Aawa gabadhii, xaggee ku dambaysay?
Wallaahi meel ku dambaysa hadda meel wallah way joogtaa, laakiin ilaa hadda mar horaa baa looga iska saaraaday.
Maxaa u saartayna badan?
Ma aniga qof oo laygu cacayayo markaas waxyaabaas ma jeclino, sababtoo ah inaan sii arko amba qofta lagu xamaayo markaas ada waa nacay, maadaama oo qof walba oo dhehayso gabadhii amba wixii ay ku dhahayaan, saas darteed ana block saar.
Maxaa iyada block ma kaa mudan?
Wallaahi ani macnaha dadkaas dartooda u saarnay, ani naftigii waa jeclahay.
Haddii jecel dadka maxaa kaa gala warkood, maxaa block u saartay?
Dad ani dadkaasi ani laba shaqsi kalena marna war badan oday waxaan buuxiyaa la dhehno, saasaa u saarnay.
Marka hadda meel ay ku dambaysan war ku haysa?
Hadda lambar waa ka hayaa, laakiin block ay saaran tahay.
Maxaa u raadi weyda? Maxaa block ma ka qaadid? Hadda waa weynaatay soo maaha?
Maya, laga qaadi maayo. Yurub markay gashaa qaada, Yurub markay gashaa qaada.
Yurub ma u socota hadday u soconin?
Inay tagdaa laga yaabo, adi bilaadan waayo. Ana qof Yurub joogta markay Yurub maalinkay ka soo gasho aan markaasaa qaadaa la hadla.
Hadda dad Yurub naag joog Yurub joogto ma la sheekaysan?
Anaa haa.
Yurub maxaa ku jeclaatay?
Yah, waaba kuryooda kusoo kaca subax walba, anuu jooga umaleeya subax walba.
Naag hadday joogto inaa Yurub joogto u malaysaa?
Haa wallah.
Ee gabdhaha Muqdisho godoba ka gashay ma la dhihi karaa?
Maya wallah, Muqdisho gabdhaha jooga ee.
Waa maxaa ka gashay macnaha dembi ma la dhihi karaa iyagoo joogaan inaa Yurub?
Aniga gabar Yurub joogta aan rabaa, been ma sheegaya. Mid inta joogta maba kuryoode.
Maraykanna?
Maraykanka waa kasii jeclaa lahaa idana.
Hadda maxaa hadda haddii lacala iyada ay kusoo raad meel ay kaa soo raadisay ma laha, laakiin aad inaa block ka qaado raadisay lacala ma laga yaabo?
Ah, insha Allah hadda kadib waa ka qaadaa.
Ya.
Haddaa qaadaa markay.
Maxaa markaas sheegida dadka ay kugu sheegaan bisla u block?
Ah, saas leh.
Iyada kuuma geysan?
Maya, wax kale ma ida dhib iyo wax dhan ma ii geysanaa, wax kale oo dhib aana ma jiraan.
Aad ma jeclaan sifa noocee ah macnaha aad ku xiriiri jirtay ee dadka idinka shakiya?
Aniga?
Maxaa u samayn jirtay iyada oo dadka idinkaga shakiya inaad isjeceshahay?
Macnaha mar walba adi mar meel aadis amba waxa ay soo qabsayso waa israaraaci jirna, isla socon jirna, isla socodkeena adi jecel iyo waxaas iyo balaayo. Adi laba qof marka oo laiskula sheekaysto markaas waxay u maleeyaa adi in isjecelin dadkan waxaas ku sii galaan. Qof walba hadday ku dhahaysan adi dhama isnaciis.
Haddii marka dadkaas ay ku dhihi lahayn ma iska sii wadan lahayd?
Waa iska sii wada lahaa, ani been ma sheegaya.
Maxaa dadkooda dartood le u block?
Ah, saas lee u badan.
Hadda marka isla socodka dadkan idinkaga shakiya.
Ah, saas lee, wax kale ma jiraan hadda.
Hadda qof kaloo lagaaga shakina ma jirto markaa weynaato kadib?
Maya, hadda wax kale ma jiraan.
Ya.
Maya.
Yurub waa kaaga shidan tahay.
Yurub way shidan tahay, insha Allah.
Rugta caafimaadka ee Sheekh Doon Diini Medical and Diagnosis Center waxaad ka heli kartaa dhammaan adeegyada caafimaad, daaweynta carruurta sida neef mareenka, dheefshiidka, xasaasiyadda iyo wixii la midka, daaweynta cudurrada guud, ilkaha, daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka iyo carruurta. Rugta caafimaadka ee Sheekh Doon Diini Medical and Diagnosis Center waxa ay ku taalaa degmada Howlwadaag, agagaarka isgoyska Balaaksi, wadada aada suuqa Khaliifa 2. Wixii faahfaahin intaa ka dheeriya kala xiriir lambarada shaashada idinkaga muuqda.